Gaabiyey mise yacni waan ilaaway? Nabigu wuxuu yidhi, mana ilaawin, salaadiina lama soo gaawanin. Yacni danigiisoo ka hadlaa mataqaanaa asiga, yacni isma dooyo inuu wax ilaabay, isma dooyo, micni danigiisoo ka hadla. Marka hadduu nabiga sidaas yidhi, ba waxaa dhacday rasuulku wuxuu weydiiyey saxaabada kale, wuxuu yidhi, Dulyadeen wuxuu sheegooyo xaq miyaana, wax jir miya? Markaasoo waxaa la yidhi rasuulka sax waayo, yacni laba rakac bisaa nujiso rasuulka Ilaahay. Rasuulka markaa ka bacdi wuu istaagay, labadii rakac buu gadaal ka keenay. Markaasoo nabigu wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay bini aadam, innamaa ana basharun mithlukum ansaa kamaa tansawn. Waxaan ahay bini aadam sidiinoo kale ah, waan ilaabaa sidaad idinka wax u ilaawdiin. Sidaas aaweeda nabigu wuxuu yidhi, haddaan wax ilaawo, idaa nasiitu fadkuruuni, haddaan wax ilaawo yacni iyo xasuusi. Haddaba marka haddii maalintaa la dhihi lahaa labadaas rakac salaadaas nabigaa ka tegey lama tukanaya, haddii la dhihi lahaa, arrintaa arrin shaqayn laheeda miyay noqon laheed? May. Okay, sidoo kale tarkiga wuxuu noqon karaa waxa la yidhaahdo cabsi oo nabiga uu ka cabsanayo ummadda in lagu waajib yeelo sheygaas. Tusaale ahaan, nabiga wuxuu ka tegey salaada taraawiixda. Nabiga salaada taraawiixda ayuu bilaabay. Wuxuu arkay dadka oo aad iyo aad u daneynaya salaada taraawiixda. Habeenkii kale nabiga dadka iyagoo sugaya muusan imaanaba. Haddii la yidhi, maxaad u imaaween? Wuxuu yidhi, waxaan ka baqay in laisku waajibiya, maadaama dadkii siday u qiimeynayaan aan arkay. Haddii laisku waajibiyaan waxaan ka baqay hadhow dambad in laiska fududaysoo iska dhaaf. Haddee dadka sheega markii ku cusub yihiin bay xiiseeyaan, taa baan ka cabsan buy. Haddee mawlidka oo nabiga uu ka tegay daaqil fi hada alqismi, wallahu aclam. Taa inay tahay Ilaahay uu garanayo, Ilaah baa iska og. Marka waxaa nabiga ka tegey daliil ma noqo, oo nabiga ka tegey daliil ma noqo. Ilan Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wamaa aataakum alrasuulu fakuduuh wamaa nahaakum canhu.
Ayaa